Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Aan ku bilaabano marka hore salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, muuqaalkana lacag inoo saara. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay haddii ay ku haysato cariiri dhinaca risqiga ama lacagta ama xoolyari ay ku haysato, haddii ay ku haysato kurbo, haddii deyn lagugu leeyahay, haddii aad la-dahay meel aad ka keento, haddii aad dhibsatay dadka inaad wax weydiiso, haddii aad dhibsatay inaad dhahdo hebelow wax isii, haddii ay kurbo ku hayso, haddii ay jiraan arrimo badan oo aad qabsan lahayd balse kaa hortaagan risqi iyo xoolo iyo hanti iyo maal, muuqaalka maanta waa uu ku anfacayaa walaalayaal. Waqtigiisii ayaana la joogaa. Habeenka ay soo galaysa Jimcaha iyo galabta ay sii dhammaanaysa Khamiista waa xilliga ugu habboon ee ducadan la akhristo. Waxaan idiin wadaa maanta aayad iyo duco haddii aad akhrisato saacado kooban kadib, insha Allah, Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo awoodiisa iyo manahiisa aad ku heli doonto risqi badan oo xalaal ah. Meeshii aad ka kurbaysneedna Alle subxaanahu watacaala oo risqiga ahne uu kurbada kaa feedi doono. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkana inoo laagareeya. Xilliga ugu fiican ee aad akhrinayso waa habeenka ay Jimcaha soo galayso, maalinta Khamiistana ay sii dhammaanayso. Cawada ay Jimcada soo galayso, subaxdii Khamiistana ay sii dhammaanayso ama galabka Khamiista. Weliba waqtiga ugu wanaagsan waa salaada maqrib markii aad tukato. Salaada maqrib markii aad tukato, meeshii aad ku tukatay salaada maqrib adigoo uun ka kicin, marka hore la imow niyad aad ku kalsoon tahay Alle subxaanahu watacaala, aada yaqiinsan tahay Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo manahiisa in ay wax kasta ku dhacayaan, aada aaminsan tahay Alle subxaanahu watacaala wax kasta inuu awoodo. Markaad salaada ka baxda maqrib, meeshaada adoo fadhiyo, intaas markii aad niigeysato, marka hore waxaad ku bilaabaysaa istikfaarta. Qaabkan ayaad u akhrinaysaa: Astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Marka hore waxaad ku bilaabaysaa niyo, waxaad ku xijinaysaa istikfaar, waxaadna u aqrinaysaa qaabkan: Astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Markii aad sidaas istikfaarta u akhriso, waxaad ku xijinaysaa lambar 2, waa saliga nebiga. Bisiiqati alibraahimiya ayaad u akhrinaysaa oo ah qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Saliga nebiga waxaad u akhrinaysaa bisiiqatu libraahimiya oo ah qaabkan aan idinkugu celiyo walaalayaal: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Waxaan soo sheegay marka hore niyo inaad la imaanayso, lambar kowna aad akhrinaysa istikfaarta, lambar 2 aad akhrinaysa saliga nebiga. Intaas markii aad samayso, waxaad akhrinaysaa aayadan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir, ina fii dalika laaayaaatin liqowmin yu'minuun. Aan ku celiyo.
أولم يعلموا
أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Waa Suuratu Zumur, aayadda 52aad. Aayaddaas waxaad akhrinaysaa 100 mar. 100 mar ayaa waxaad dhahaysaa: أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
أولم يعلموا
100 jeer ku celceli adoo meeshaada fadhiyo. Markii aad aayaddaas 100 mar akhriso, waxaad kusoo khatimaysaa ducadan: Allaahumma inii as'aluka bicilmika aladii laa yaclamuhu siwaak, fa anta callaamu lquyuub. Allaahumma absud lii fii risqii fa innaka tabsudu risqa liman tashaa. Aan idinkugu celiyo, walaalayaal, ducada: Allaahumma inii as'aluka bicilmika aladii laa yaclamuhu siwaak, fa anta callaamu lguyuub. Allaahumma bsud lii fii risqii fa innaka tabsudu risqa liman tashaa. Ducadaanna waxaad akhrinaysaa saddex jeer ama saddex mar. Istaabka ama qaababka la maraa, walaalahay, hada idinkugu soo celiyo. Salaada maqrib markii aad ka baxdo oo galabta Khamiista ay sii dhammaanayso, habeenka Jimcahana ay soo galayso, ayaa waxaad tukanaysaa salaada maqrib. Markii aad tukatay, meeshii aad ku tukatay, adoo fadhiyo, adoo weyse qabo, adoo daahir ah, waxaad la imaanaysaa marka hore niyo. Marka xigto waxaad akhrinaysaa istikfaarta oo qaabkii aan idinkugu sheegay ayaad u akhrinaysaa. Marka xigtana waxaad akhrinaysaa saliga nebiga, weliba siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada. Marka saddexaadna waxaad akhrinaysaa aayadda aan idiin soo akhriyey. Marka afaraad oo ah marka ugu dambeysana waxaad akhrinaysaa ducadan: Allaahuma inii as'aluka bicilmika aladii laa yaclamuhu siwaak, fa anta callaamu lguyuub. Allaahuma bsud lii fii risqii fa inaka tabsudu risqa liman tashaa. Thalath maraat. Ducadaasna saddex mar ayaad akhrinaysaa, aayaddana waxaad akhrinaysaa 100 mar. Insha Allah farajka Alle subxaanahu watacaala waa qariib. Mid ka mid ah walaalaha oo inala soo wadaaga qisadiisa, markii uu arrintan sameeyey oo uu tajrubeeyey, isla markii hal saac oo keliya ayaa kasoo wareegtay, waxaana loo soo diray taleefon. Meeshii uu ka kurbaysnaanay Alle subxaanahu watacaala waa ka qaaday oo war uu ku farxa ayuu la kulmay. Marka walaalaha quruxda badan, qofkii Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u cararo marna ma khasaarayo, marna ma hoogayo. Insha Allah walaalaha quruxda badan, waan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan ducada iyo aayadani. Waan idiin soo saari doonaa shaashada. Walaalaha quruxda badan, muuqaalkan meel dheer inoo gaarsiiya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa duco. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa annaga iyo waalidiinteenna iyo intii muslim ahba inuu Alle subxaanahu watacaala u dembi dhaafo una naxariisto. Intuu waalidkood nool yahayna Allah u naxariisto oo isu dhaafo. Intii uu waalidkood Alle subxaanahu watacaala ka oofsadayna Allah u naxariisto oo jannadii Firdowso ha ugu waraabiyo, iyagana qalbiga Allah u qaboojiyo. Dhammaan muslimiintana Allah u naxariisto, Allah qalbigooda isku soo dumo. Intii kurbaysan, intii kurbo haysato, intii risqiga uu ku adag yahay, intii nolol adag ku nool, intii murug ay haysato, Alle subxaanahu watacaala waxaan u weydiineynaa in uu murugta iyo kurbada ka qaado. Dhammaanteen Allaha noo naxariisto. Marnaba lagama maarmo raxmadda Ilaahay, haddii aad nooshahay iyo haddii aad dhimatayba. Jannadana waxaa lagu galaa camalkaaga oo keliya laguma galo, laakiin waa naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahay qof ka maarma ma jiro. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Asalaamu calaykum.